Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay Nike ayaan ku suganahay maanta. Waxaa waaye waa ii kala kacday. Saaxiibkiina Xasan Toob mar kasta kalkiciska waaye. Portland, Oregon, qofkii caan eh oo aan meeshaan imaanin ma u kalkicin. Abo boorsadan buuxo, kabaan soo gatay, waxaan soo gatay, waa la ii soo shopping gareeyey. Asxaabta magaalada ii shideysa ayaa ila jooga, Cabdi Derow iyo saaxiibkeyga Jamaal Dacar, aas-aasaha hay-adda ICO, ma fahantay? Marka meeshaana iska imaaday, caddaanka xataa meesha waa marmarooyin waayaa bi macnaa ninkaan macnaa saan uu kalkacsan maxaa waa le, ma fahantaadi? Asxaabay, marka waxaa idin leeyahay qofka markuu rabo inuu shopping garaysto meeshaanu iska imaanayaa, alaabtaanu iibsanaya. Macnaha kaba original waayo, kabta waa jeexmatay iyo wax oo foolxuma habaysatay iyo cid ku dhees male. Iridaana laga soo galaa meeshaan, dadka dhan oo ujeediin meeshaanay ka soo baxayaan. Hala soo dhowaado Soomaaliyay. Portland, Oregon, qofka aan imaanin ama aan ku dalxiisin gobolkan dalxiiskii damaashaadka ma u kala kicin, ma fahanteen? Marka saaxiibaday aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maanta meeshaan Soomaali dhan ma joogto. Soomaaliyaa nahay, Maraykan waa buuxnaa, waanoo kala saddex qofaan ku naabis, aniga, Jamaal Dacar iyo saaxiibkeyga Cabdi Deerow. Ilaaha idinku dhaariy, aawe Soomaalidii dheheysay Maraykanka anagaa iskale meel kasta buurta biyaana? Midda kale, Soomaali markaa joogo waxyaabaha cajiibka aan macnaha waxaan rabaa inaan runta Soomaalida u sheego walaalahayga. Waxaa lagu leeyahay baddeena la qaadooyaa, webigeena waa la qaada rabaa. War webiga meeshaan yaala anaa yaaba bad miyaan dhahay darad hadda meesha aan wax ku wadi waxaas dhahay meeshaan maxaa bad miyaa, webi le waa lii dhahay. Marka waxaan ka wadaa adduunka waxyaabaha nala dheeryahay aan rabno inaan wax ka barano waxaa waaye inaan wax ka barano waxaa waaye muhiimka ah inaan wax ka barano ay tahay waa in nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta aa muhiim ah inaan wax ka barano. Marka system iyo nidaam iyo kala dambeyn oo keliya, dhulna ma ahan, qurux kale ma ahan, wax kale ma aha. Waxa keliya tahay oo muhiimadda ay tahay waxaa waaye kala dambeynta, in macnaha wax kasta in kala dambeyn ay muhiim u tahay. Nikedii irideedan joogaa, wuudhaa la dhahaa. Soomaalida meeshaan ku arkooyi, ma fahamta? Saddex qofaa Soomaali ku nahay, caddaan lee socdo gadaal iyo hore iyo kulli ayaga la socdo, waa kaas ilaa kor Nike waaye. Marka dadka qaar dhahaya wax original ah wadanaa iyo waxaa la rabaa in marka Nike imaadaana la rabaa oo ay meesha ka adeegtaan. Qofka haddii qof haddii asxaabtihiin oo waaweynka ah ku dhaho oo fanaanadiis aa fiirisid oo tig saarneen oo Nike wadanin, waaweynka ma fahantay? Marka asxaabta, aad iyo aad ayaan salaamayaa. Halkan waa Portland, Oregon. Soomaalida, saaxiibkay Jamaal Dacar aan rabaa inuu igu soo biiro. Jamaal Dacar igu soo biiri doono. Jamaal Dacar, soo dhawow saaxiib.
Waa dhaway saaxib Xasan Taab, ku soo dhowow Portland, Oregon, oo stateka Oregon la yidhaahdo oo Maraykan.
Are you fine?
Because I see you guys talking right here.
Welcome. What's your name?
Thank you. Welcome to America.
What's your name?
Rafael.
Rafael.
Dominguez.
Rafael.
Yes. Yeah, Rafianta.
Yes.
Rafianta, my friend. Thank you. Welcome to America, okay?
Thank you.
We love everybody.
Thank you.
Wow, I'm new one.
You new one?
I stay here only days.
Okay, how you feel? Happy?
Wow, very nice, happy, good, everything. Wow. Amazing.
Saaxiibkay Xasan Taab oo qof walba la sheekaysanaya oo la sheekaysanaya qof kasta oo Maraykan noqday, ma idinku soo noqonayo saaxiib Soomaali weyn Xasan Taab, ma idiin soo dirayno, waa haysanaa, ma idin keenayno, iska kaana cafiya, idinkaa dhibisa ugu fulan saaxiibayaal.
Gudoomiyaha aas-aasaha ahna hay-adda ICO. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa Soomaalida macnaha waxay ku leeyihiin inta badan waxaa arkaysaa annagaa nala dhibaateena, waxayna la jecel yahay saan waaye. Ana marka waxaan dhahay nidaam le nala dheeryahay maayane, ana waxaan dhahay wax kale ma nala dheero, macnaha nidaam in nala dheeryahay la sheegaya. Saas muu badan tahay in nidaam nala dheeryahay iyo kala dambeyn?
Soomaalida dhibaatadan haysto waxaa weeye nabadgelyada, caafimaadka, wax, laakiin waxaa inooga horreeya taa Soomaali haddaan nahay Qabiil iyo 4.5.
Nidaamka.
Ilaa aan ka gudubno taas weligeen nidaam ma gaadhayno. Hadda waxaan arkaysid oo khalqiya waxay ka imaadeen millions country bay ka imaadeen, hal sharci bay ku dhaqmayaan, halkaa sharci oo sharciga waddanka u yaalla ah. Nin walba diintuu rabo haystaa, niman niman wataa jooga, naaga naaga wataa jooga. Waxa shaqadan maaha annaga. Waddankan si nabadgelyaan ugu noolnahay. Waanu ku soo dhoweynaa saaxiibka Xasan Taab. Waxaan rabnaa inaadan noqonin, haddaad noqotona hal mid nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo asxaabnimada ku dadaala haddaad rabtaan inaad horumartaan.
Waan idin salaamay.
Aad iyo aad, Jamaal Dacar. Jamaal, runtii hay-addiina waxaan arkay AICO bilow ilaa iyo dhammaad waxaa waaye Soomaali way ka shaqeeyaan, Afrikaan way ka shaqeeyaan. Waa hay-ad ay Soomaali ka bilaabato, ajnabigana ku jiraan, laakiin Soomaali ay saameyn weyn ku leedahay. Fikirkan markaad samaynaysay oo aad Afrikaan ah u doodaysay, Soomaalideena annaga waxayna le naqaanaa mugta hadda inaa Afrikaan hay-addiin u doodo, AICO la yidhaahdo, sidee marka sooma adkeen inaad Afrikaantaada wax u qabanayna inaad dhahdaan?
Waxyaalaha ugu waaweyn oo naga hor yimid waxay ahayd Soomaalidu inay yidhahaan annaga iskale meeshan, meel lagu bilaabayna ayna ogeyn oo loo qabtay shacabka qaxootiga ee waddankan imaada, Afghanistan, Syrian, Ciraaqi oo iyo Afrikaanka oo dhan oo dhammaystiran. Ilaa hadda way ka dhaadhici leedahay inay qof Soomaaliya markay meel ku arkaan waxaa ka dhaadhacsan ayagu leeyihiin. Garan maaya meesha arrintaas ka timid. Marka la yidhahdo waa la wada leeyahay.
Macnaha qofaa arkaayo Meeluu ku aasaasa ma joogo, shaafto ma ku darsanayn.
Waxba kuwaan ku qabsi ku qadimaysa.
War wuxuu leeyahay marka waxaan anaa wax ku leba.
Anaa wax ku leh.
War adiga maxaa wax ku leedahay?
Sababtoo qof Soomaali baa joogay oo aasaasay.
Sax waay.
Marka wuxuu iska dhigaya hantiilihii meesha, annagaaba farku ka bada, saaxib.
Soomaaliya runaa idin sheegaa, meel Soomaali kursi Soomaali ku fadhiya hadday aragto, annagaa leh aa laisku dhibaateeyaa. Marka waxaa adig wax ku leedahayaa wax lagu darsadaa. Micnaheed qofka Soomaalidii way ka shaqayn karaan shaqadii, wixii horumarkii way samayn karaan, laakiin haddana waxaan adig waxba ku darsanin oo hal xaba kuugu jirin, macnaha inaad dhahayd waxaa waaye 100% anaa iskale, ceeb waaye, ma fiicno. Marka walaalkay Jamaal, aada u mahadsan tahay. Meeshaan noo meesha magaca la Wood.
Meesha Woodburn baa la yidhaahdaa. Woodburn Mall waa mallal waaweyn oo ka kooban inta mall oo dukaan Hal qof oo Soomaaliya ma joogo.
Soomaalida ma arkooy.
Saaxiibka Xasan Taab oo na soo booqday.
Saddex qof aa ku nahay.
Saaxiibka Cabdideerow iyo aniga yaa soo gelay meesha.
Soomaali Cabdideerow. Saddex qof aa ku nahay, Cabdideerow iyo anaga besa meeshaan tagi karno. Marka asxaabta Soomaalida meeshaan ma yaqaanaan. Meeshaan ha la imaado, ha laga dukaamaysto. Xasatobo meel ah 40 sano anaa dad qaar 40 sano joogeen, 40 sanaa joogaa, weligay ma tegin dheh. Meelaha qaar anaa tagay. Marka idinkana waa tegaysiin. Jamaal Dacar iyo ii kala kicino iyo Cabdideerow iyo ballanteena waa Soomaaliya iyo nabad.
Soomaaliya nabad.
Soomaaliya ha noolaato.
Ah, ha.